Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Laacibiinta dunida kubadda cagta ma jiraan wax kaga weyn markay timaado ku guulaysiga koob, ha noqdo mid maxalli iyo mid qaaradeed, iyadoona saalada laysku caleema saaro waxa ugu weyn ay ku hamiyaan ay tahay marka laacibku uu gudagalayo islamarkaana waayihiisa caalaminimo uu bilaabayo ilaa iyo heerkiisa gabagabada. Koobabka qaaradeed waa kuwa lagu riyoodo, kan dunida ilaa iyo midka maxalliga. Qaarkood iyagu waxay ku guulaystaan kuwa maxalliya, kuwo kalena waxay helaan kuwo qaaradeed, halkay yar yihiin kuwa ku guulaysta nasiibkoodana uu siiyo midka dunida. Waxaa jira laacibiin maanta aanu ka hadli doonno islamarkaana ebidkood aysan ku guulaysan koobka maxalliga, gaar ahaan kuwa horyaallada. Qaarkood iyagu juhdi bay bixiyeen, waxayna isku dayeen sidii koobkani ugu guulaysan lahaayeen, rajabeel ayayna ka dareemeen, way iscasileen. Kuwo kale ayaa jira oo weli hardan ugu jira sidii ay ugu guulaysan lahaayeen islamarkaana aakhirka ay u gaari lahaayeen koobkan. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay xaqiiqooyinka xiddigaha oo maanta aanu ku eegi doonno siddeed laacib oo weligood aan ku guulaysan koob horyaal, shanta horyaal ee ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta. Jamie Carragher waa mid ka mid a xiddigihii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu ahaa lafdhabar ka soo ciyaaray Anfield. Sannado badan ayuu isagu ahaa tiir kooxda ay ku naaloonaysay, islamarkaana wakhti ayaa soo maray dhibaatooyin kala duwan. Wakhtina kooxda ayuu kula naaloonaya guulaha ay gaaraysay. Waxaa jirtay dalabaad inuu ka helay qaar ka mid a naadiyada ugu waaweyn Yurub si uu uga tago kooxda, gaar ahaan naadiyada Real Madrid, Barcelona iyo Chelsea, wakhtiyo qurux badan wakhtigaa ku jiray. Cagsigeeda kooxda Liverpool oo iyadu koob la'aan haysay sannadahaasi, islamarkaana abaari ay dilootay. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool midabkeeda soo difaacay intii u dhaxaysay sannadkii 1996-kii ilaa iyo sannadkii 2013. Wuxuu kula guulaystay 11 koob oo ugu weynaa koobkii UEFA Champions League, mucjisadii Istanbul sannadkii 2005. Laakiin nasiib darrada ugu weyn waxay ahayd inuusan kula guulaysan wax koob horyaala kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la xasuustaa wakhtiyadaasi kooxda Liverpool inay abaar ka haysatay horyaalka. Mar kasta oo madaxa ay soo qaadaan oo isku dayaan ku guulaysiga koobka, waxay ahaayeen kuwo sii niya jabaya islamarkaana hoos u dhacayay. Juan Manuel Mata, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Valencia ee Mestalla Stadium, nasiibkiisu ma siinin inuu sare u qaado koob horyaala, ha noqdo Spain iyo weliba xitaa Ingiriiska. Inkastoo uu ka mid yahay xiddigaha ugu nasiibka badan dunida kubadda cagta, Spain ayuu kula guulaystay koobka dunida iyo kan qaaradda Yurub. Sidoo kale wuxuu kula guulaystay naadiga Chelsea 2012 koobka UEFA Champions League, halka Man United saddex koob uu kula guulaystay laacibkan, laakiin marna kuma jirin horyaalka Premier League. Gaar ahaan tan iyo maanshihiisa 2014-kii kooxdu waxay ahayd mid mustawaheedii hore aan joogin, islamarkaana aad u liidatay. Marka ugu wanaagsan ee horyaalkay hamisana waxay ku dhammaysanaysay kaalinta labaad. 33 jirkan weligii sare uma qaadin koob horyaal, wuxuuna ka mid yahay kuwa si weyn ugu dagaalamayay, balse rajadoodu haatan ay sii leecayso marka laga hadlayo ku guulaysiga koob horyaala. Waa laga yaabaa inaad aragtid isagoo falanqaynaya ciyaar ama lagu yidhaahdo beritoole warka marka laguu tabinayo, Lineker ayaa dhaliilay kooxdaada. Laakiin haddii aad dib u xusuusatid, ninkan wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu caansanaa dunida kubadda cagta siddeetameeyadii. Waxa uu soo ciyaaray kooxaha Leicester City iyo Tottenham Ingiriiska marka la eego. Spainna waxa uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Gaar ahaan waxa uu ka mid ahaa xidigihii nasiibka u yeeshay inay kula guulaystaan koobka koobabka Yurub iyo weliba Copa del Rey. Laakiin nasiib darro weligii kulama guulaysan koobka Liga Ingiriiska, xitaa kulama guulaysan koox weyn koobka horyaalka waddankaas England. Inkastoo Leicester uu kula guulaystay koobka horyaalka Championshipka heerka labaad, laakiin marka laga hadlayo horyaallada heerka koowaad, weligii nasiibkuma siinin in sare uu qaado. Antonio Di Natale waa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray Serie A-da, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Udine. Taariikh weyn ayuu ku leeyahay kooxdaasi, heer uu isagu noqday hogaamiyihii taariikhiga ee goolalyaha kooxda kadib markii uu gaaray 91 gool. Wuxuu ka mid yahay xidigaha farakutiriska ee taariikhda weyn ee taallaba ay u dhiseen kooxda kubadda cagta Udine. Ninkan waxa uu isagu dhaliyey goolal fara badan horyaalka waddankaasi Talyaaniga.
Waxa uu laba jeer ku guulaystay kabta goollalinta horyaalka waddankaasi iyo laacibka ugu fiican horyaalka waddanka Talyaaniga. Sidoo kale ninkan ayaa la xasuustaa dalabaad xooggan ay u keeneen kooxaha waaweyn ee Yurub inuu dhabarka jeediyo, islamarkaana uu doortay in waayihiisa uu hibeeyo kooxda kubadda cagta Udine. Laakiin tallaabadaasi cagsigeedu waxa uu noqday isaga mid dhibaatada maray. Wiilkan weligii kuma guulaysan koob horyaal weyn sababo ku aadan imkaaniyaadka kooxdaasi iyo weliba halkay kaga jirto kooxaha waaweyn, taasoo keentay inay seejiso wiilkan inuu ku guulaysto koob horyaala. Marco Reus: Anigu ma awoodo inaan khiyaano Dortmund, wadnahaygu keliya wuxuu u dhaqdhaqaaqayaa Dortmund, sidaasi ayuu ku hadaaqay mar la weydiiyey inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkan ayaa dhabarka jeediyey kooxda kubadda cagta Bavaria. Real Madrid ayaa soo doonatay, uu ka sii jeestay Barcelona si la mid a xitaa Manchester United oo uu iska xiray khasnadii lacagtay u furtay kooxdaasi. Naadiga kubadda cagta Dortmund ayuu tan iyo wakhtigaasi isagu la joogaa. Wiilasha Westfalia ayuu rajeeyey haddii uu ku guulaysanayo koob weyn kooxda inuu kula guulaysanayo, haddii kalena ay ka badan tahay waxa uu la xaqiijiya wiilkan kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Wiilkan ayaa diiday dhammaan dalabaadkaasi, taasi beddelkeeda weligii muusan helin koob weyn oo horyaala sababa ku aadan camaaliqada Bavaria oo sannad kasta iska daldalanaysa koobabka waaweyn ee laga dhigo waddankaasi. El Nino Fernando Torres: Waxaan u soo ciyaaray kooxo waaweyn, waxaan ka soo ciyaaray horyaallo kala duwan, waxaan kula guulaystay koobab kala duwan. Spain ayaa la qaaday koobka dunida iyo Yuroga. Sidoo kale naadiga Chelsea ayaan kula guulaystay koobka UEFA Champions League. Nasiib darro kuma aan guulaysan wax koob horyaala. Dadaal ayaan ku bixin doonaa, waan u dagaali doonaa, aad baan ugu baahanahay, juhdi ayaan ku bixin doonaa sidii koobkan aan u heli lahaa. Sidaas ayuu yidhi sannadkii 2014-kii mar uu cabirayay nasiib darradiisa ka haleeshay ku guulaysiga koob horyaala. Ninkan ayaa ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee taariikhda u soo ciyaaray Liverpool, kadibna Chelsea, isagoo sidoo kale matalay kooxo kale oo ay ka mid tahay kooxda Hindida Madrid ee Rojiblancos. Laakiin nasiib darro kulama guulaysan wax koob horyaala, ha noqoto kuwa Ingiriiska uu kala soo ciyaaray ama xitaa Spain. Ninkan oo Jabaan waayihiisa ku soo gebagabeeyey ayaa akhirkii kabaha kubadda cagta iska siibay isagoo weligii aan sare u qaadin koob horyaala. Steven Gerrard: Ma jiro tusaale ka wanaagsan oo liiskan aad ku soo dari lahayd islamarkaana aad kaga qaadan lahayd wiilkan. Champions League ayuu la qaaday kooxda, sidoo kale Supercopa ayuu kula guulaystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin nasiib darradiisa wiilkan weligii kuma guulaysan koob horyaala, xitaa Premier League tan iyo isagu intii uu ka ciyaaraya naadiga Liverpool. Qalcadda Anfield sannado qurux badan ayuu kula qaatay kooxda, kuwo kale oo qaraar oo abaarna waa uu la dhadhamiyey. Waqti waxaa jirtay dalabaad culus uu ka helay kooxaha Chelsea iyo weliba Real Madrid, laakiin nasiib darradiisa ugu weyn waxay ahayd kadib markii Liverpool ay lugtiisa sababsaday. Laakiin nasiib darrada ugu weyn waxay ahayd kadib markii lugtiisa ay sababsatay kooxda Liverpool. Ninkan ayaa lagu xasuustaa sannadkii 2014-kii dhacdadii caanka ahayd markii Demba Ba uu ka horkufay kulan ay wada ciyaarayeen naadiyada Chelsea iyo weliba kooxda Liverpool, kaasoo ay u baahnayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool lix dhibcood keliya, kulankaasina saddexda dhibcood ay ka mid ahayd. Wakhtigaasi Steven Gerrard kubad baasoo loo soo tuuray ayuu ka horkufay, taasoo keentay Demba Ba inta uu dafo islamarkaana shabaqa ugu shubo kooxda kubadda cagta Liverpool si dhibcahaas ay u seejiyaan koobkii horyaalka ee Brendan Rodgers uu ku qaadi lahaa sannadkii 2014-kii. Harry Kane waa mid ka mid ah xidigaha haatan ay haysato waxaan ka hadlayno iyo weliba abaarta horyaalka ama xitaa koobabka waaweyn. Nasiib darradiisu weligii kulama guulaysan koob weyn xulka England, iskana helmaan Tottenham Spurs. Ninkan ayaa doonayay xilciyaareedkii lasoo dhaafay inuu isaga tago kooxda, gadoodkiisuna waa uu muuqday kadib markii aysan dhag jalaq u siinin dalabaadkiisa naadiga kubadda cagta ee Tottenham. Ninkan ayaa ballan kaga baxay laacibka kadib markii hore uga ballan qaaday in isbeddel uu ku samayn doono haddii kooxda kubadda cagta Spurs aysan koobab ku guulaysan. Aakhirkii xilciyaareedkii hore markii uu isagu dalabkiisa u soo bandhigay, kaasoo uu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Spurs, ma jirin jawaab wanaagsan uu ka helay Daniel Levy oo aan ka ahayn teleefonka lagu dhagaysto. Naadiga kubadda cagta ee City ayuu dalabaad ka helay, kaasoo wiilkan uu doonaya safkeeda inuu ku biro, laakiin nasiib darro ma uusan haleelin.
Spurs ayaa si weyn ugu dagaalantay laacibka sidii ay uga ceshan lahayd naadigaasi camaaliqada ee Sheekh Mansuur, waanay ku guulaysatay ficil ahaan, laakiin mar kale ayuu isku dayi doonaa xilciyaareedka, waxaana juhdi uu ku bixin doonaa sidii uu u heli lahaa naadi ka wanaagsan midda hadda midabkeeda uu difaacayo.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Weli waxaanu wadnaa silsiladihii XX xaqiiqooyinka, maalinba dhinac baan idiin ciyaarnaa. Maantana waxaan markaasi filaya inaad ka hesheen insha Allah. Beritori maalinta xigtana waxaan rajeynaynaa in markaasi aad ka heli doontaan haddii uu Eeba qadaro biidni illah. Haddaba qodobka falanqeynta waxaan ku bilaabi doonaa isbeddelka la sheegayo ee koobka UEFA Champions League maxay ka dhigan tahay. Dabcan shalay tole bayaan baa markaasi soo baxay, maalin dhexdaa warar baa la tilmaamayey. UEFA waxay wadaa olole ay ku dooneyso in koobka UEFA Champions League wax lagaga bedelo. Midda koowaad, tiradiisa in wax laga bedelo, in qaabka markaasi hadda loo wado wax looga bedelo. Ujeedadana waxay tahay hal dhinac. Marka la eego sanado yar ka hor waxaa jiray in naadiyada qaar ay ku dhawaaqeen inay aasaasi doonaan wax la yidhaahdo European Super League, oo Madrid, Barcelona, Juventus weli ay ku hareen, ololahooduna ay wadaan, islamarkaana aysan ka tanasulin. Tan waxay ahayd care ka dhalatay qaabka ay markaasi UEFA ixtikaarka ama markaasi keligeed ay markaasi gacanta ugu hayso ama ay ka dhigtay wax iyaga mooyaane cid kale aysan amar ku lahayn. Marka la eego, iyaguna waxay leeyihiin oo lacagtan ku soo gelaysa iyo dakhligan UEFA soo xareysanayso kuma helaysid markaasi Sunderland iyo Wolves iyo Huesca iyo markaa Palermo. Waxaad ku helaysaa Real Madrid iyo Inter iyo Juventus iyo Manchester United iyo Liverpool iyo Man City iyo naadiyada waaweyn ee Barcelona iyo kuwa la midka. Macnaha horta doodu halkaabay ka timid. Sidaas daraaddeed waxay keentay marka European Super League in la aasaaso, buuq fara badan uu ka dhasho. Hadda UEFA way ka soo dabacday meeshii. Waxa laysku haystana waa hore baan uga hadalna, waxaan niri waa dhaqaale, dakhli baa laysku haystaa. Midda markaasi koowaad waxay tahay in naadiyada la siyaadin doono. Naadiyada waxaa ka horeysa laakiin lacagaha u soo xarooda naadiyada in sare loo qaadi doono dakhliga 50 ilaa iyo 40% ayaa hadda doodu ay tahay, inkastoo UEFA 40% hadda ay ku adkeysanayso. Waxaa jiri doona boosas loo xiri doono naadiyada. Tusaale, laba boos oo kale waxaa ku iman doona naadiyada ugu taariikhaha badan marka la eego. Tusaale, naadiyada Real Madrid iyo weliba kuwa lamidka, dabcan maadaama iyadoo naadiga ugu badan ay tahay 13 ay ka haysato, tan ugu dhowna bar ay dheer tahay marka la eego Milan iyo weliba kooxaha lamidka. Malaha Janis iyada iyo Milana ugu dhow, laba boos ayaa loo xiri doonaa haddii aysan usoo bixin Champions League. Macnaha waxaa la eegi doonaa naadiyada ugu taariikhaha badan marka la eego, iyadoo la eegayo. Laakiin dadka qaar waxay qabaan in laga dhigo waqti hore taariikhahan, iyadoo dadka qaar ay qabaan in lagu saleeyo 10kii sane ilaa 5tii sane lasoo dhaafay haddii markaasi aysan usoo bixin. Marka dood fara badan baa ka taagan qaabka laga yeelayo, laakiin haddana chance bay u tahay in naadiyada markaa saddexda ee ku haray tartanka European Super League ay baabi'iyaan Super League, kadibna halkan ay markaasi kusoo biraan. Saas baa markaas UEFA u arkaysaa. Laakiin European Super League miyay baabi'in doonaan, miyay ku qanci doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo, sababtoo ah waxay iyagu samaysteen hadda waxa uu maraya heer gabagabaa, yacni aasaaskii dhan wayba gabagabeeyeenba marka la eego, oo waxay doonayaan tartankii iyo inay markaa furaan oo European Super League oo wariyaashii markaa ka shaqeyn lahaa iyo tiimkii technically uga shaqeyn lahaa iyo bangiyadii maalgelin lahaa iyo waxyaaba bunya taxtiya ama aasaaskii dhammaa waa ay diyaariyeen. Sidaas daraaddeed meel laga laaban karayo miyay joogaan? Waa su-aal la weydiinayo. Waa sax, haddii aadan ictiraaf helin adiga dunida o dhan bay kaasoo horjeesato, waa dhibtoonaysaa. Laakiin ogsoonow, dadkan waxay haystaan taageerayaasha ugu waaweyn marka la eego, ama taageeraha ugu weyn waa maxkamadda ciyaaraha Yurub oo garab istaagtay dhowaan. Maxkamadda ayaa la tilmaamayaa inay Switzerland iyadoo ku dhawaaqi doonto, yacni dad fara badan kadib in loo ogolaayo la sharciyeeyaaba la rajaynayaaba. Marka waan arki doona waxa kasoo cusboonaada Champions League iyo weliba Super League hardanka u dhexeeya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester City miyaanu dhihi karaynaa heshiiska wuxuu noqon doonaa mid fashilma, heshiiskii Grealish ee 100 milyan isagu ku yimid? Bilowgii hore xilciyaareedkan waxaan ogeyn ninka caanka ah ee Jack Grealish inuu isku dayay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola in uu si kastaba ninkan uu kaga dhigo heshiis guulaystay, lineup siiyey kulamadii bilowga xilciyaareedka. Ninkan chance isagu uu helay, isagu markaa inuu ismuujiyo ay ahayd, laakiin haddana afkaarta macalinka ama xitaa kooxda inuu la qabsan kari waayey, mustawihiisa hoosu dhac weyn laga dareemay, awoodiisa jiraaneed heer ay gaartay, la arkay isagoo habeenkii meelo badan caweynaya. Jack Grealish wuxuu ka mid ah kuwii ugu fiicnaa Aston Villa. Dabcan laacib aan laga shakin karinin, kuwa ugu muhiimsan, laacib booskiisa aan la taaban karin, laakiin Aston Villa maaha nadiga kubadda cagta Man City. Man City waa koox ka duwan, ka afkaar duwan, ka markaasi shax duwan, wax walbana ay kaga duwan tahay marka la eego kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Man City waxay u baahan tahay wiilkan inay markaasi isfahmaan, ay isla fariistaan, wax badan qanciyaan marka la eego. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan inta ka hartay xilciyaareedka haddii markaasi ninkan ismuujin waayo, su-aalo baaba laga keenayaaba. Waa sax hal xilciyaareed inaan markaasi lagu xukumin karaynin xidig, laakiin ogsoonow in markaasi xidigihii ugu markaasi ugu marka mustawahooda dhexaadka ama xitaa xidigaha iska caadiga la dhihi karayay in mustawahooda uu ka fiicnaado Jack Grealish. Weliba xitaa xidiga badan oo markaas aadan rumaysan karin ayaa ka rekoor fiican marka laga hadlayo. Dabcan Coutinho hadda yimid kuma noqon karayo rekoor, waxaa ka fiican Coutinho, 7 gool iyo ka badan baa laga hadlaya, caawinadiisii sii gaarayaan, yacni tirada uu isagu dhaliyay. Marka waa wiil markaasi su-aalo badan la iska weydiinayo City haddii markaasi ay mudnayd laacibkan inay soo qaadato ama 100 milyan uu isagu u qalmay. Ma is leedahay Grealish haddaba waxaa lasii dhigi karayaa heshiiskii fashilmay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Geesta kale, qodobka kale waa Manchester United iyo weliba xitaa sheekooyinka ku saabsan Harry Kane. Horta inta lagu guda jiro kulamada xulalka, haddaad maqashid xidigaabaa kooxda qaadatay, xidigaabaa koox qaadatay, xidigaabaa koox qaadatay, inta badan kulamo aan jirin oo horta badanaa laysaga mashquuliyo ayay u bataan, oo wariyaasha cadaanka inta badan wargeysyada page-ka la buuxiyo ay noqotaa. Inta badan way jiraan de heshiisyo dhab oo kale oo Barcelona oo kale oo markaasi ay la xiriirtay Raphinha oo laga soo diiday, isku dayo naadiye sameeyey way jiraan, oo Atlético iyo Griezmann oo kale, yacni way jiraan saxiix markaasi ku dhow marka lago hadda la qaadan rabo, laakiin ma aha kuwa aada u badan oo sidaad u maqlaysid ma aha oo wargeyskan baa hadda kaga hadlaya, kan kale baa markaas soo qoraya, Sport baad maqlaysaa, Daily baad maqlaysaa, midaa kale Sun baad maqlaysaa. Waxay noqotay mid markaas aada loola xiriiriyay, laakiin warka Manchester United Harry Kane ma aha mid markaas hadda cusub, oo waa mid marka xilciyaareedkii hore la shaaciyey, markaas Ed Wood uu isagu la hadlay Daniel Levy, yacni sheeko noocuma aada u dhow marka laego rag badan oo aad arkaysaan xitaa in aada loola xiriirinayo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United markan waxay isku dayi doontaa baa la yidhi Harry Kane. Xilciyaareedkii hore bayna doonayeen, oo xilciyaareedkii hore waxaa hor istaagay ninkii Jadon Sancho ahaa, kaasoo iyagu ay doonayeen isla markaana ay rabeen ay keenaan. Dabcan nadiga kubadda cagta United macalin bay leedahay ama xitaa qof fahmi karaya mooyaane, xidiga baa jooga shax aad ku haysatid markaasi afka hore Kane uu ku joogo, oo uu ku joogo Ronaldo, oo uu ku joogo Jadon Sancho, oo Rashford oo kamid a kuwa ugu fiican. Raggoo dhanba waxay rumaysan kari laayihiin, waxay ku leeyihiin halyeeyadii Liverpool Glenn Johnson iyo kuwa kale, bal qiyaas Rashford oo u ciyaaraya naadiga kubadda cagta Liverpool. Ha qof kastaba wuxuu ku leeyahay Rashford oo u ciyaaraya qiyaas, hubaal waxaa inuu horumari kari lahaa, inuu ahaan lahaa laacib kale oo ka duwan laacibka maanta jooga. Dabcan marka ma sahlana marka la eego Harry Kane. Miyaad is leedahay Man United oo ku biiri doonaa, inkastoo aada loola xiriirinayo kooxdan, mise City mar kale way soo laba kaclayn doontaa? Salaam.